Xataa aniga waxaan arkay gabar gabar kale u keenaysa ninkeeda oo saaxiiba yihiin.
Meeshuu ka guursanayo wax qalad waay. Haddana beri iyadaa dhib magaciisiinayso. I don't think qof normal inuu saa sameynaayo.
Marka karaa jecel zaa'id ninkeeda u qabto waa in lala qaybsado.
No, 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 no.
Sharing.
Qof fiiri aa jeceshahay, sharing maba ogolaanaysid.
Sax.
Ya.
Si fiican.
Adiga oo qof wax jecel Iskaba dhaafba nin iyo waxaas, waxaa jeceshahay qof hadduu qaato caadi ah meeshan ku yaalo yaa kula dhegaysaa baashiyo.
Ah, in lagula qaybsado.
Macaada Allah kaba dhigoo kale, qof aad jeceshahay, wiil aad jeceshahay, sharing aan samaynayaayo islaan kale u no, mar walba utuntaas way taagnaanaysaa. Whatever uu ninkaas sameeyo, anaa ku dhahay, dahab iyo diinaar luga hadduu dhigo, weli qalbadeeda gabadhaas ay mataqaanaa waxbaa ku taagan.
Waxbaa ku taagan.
Always waxay dareemaysaa in mataqaanaa lagu xadgudbayo.
Laakiin Suhaybe, hadda xilliga la joogo dumarka inay ilbaxeen aan qiyaasaya dee maseerkii zaa'idka ahaayo. Hadda gabdho waxaa jira xitaa ragga xaasaska qaba jecel oo ku dhahayo, ninka hadduu aan xaas qabo, xaaskiis la wada noqon karaa, maxaa aniga dhib oo ku jiro?
Because iyadu waxay saas u leedahay xaaska laba, xaaska koowaad maaha. Waxay saas u leedahay xaaska koowaad maaha. Haddii xaaska koowaad ahaan lahayd, qof hadduu agteeda saas ku dhihi lahaa, ciil ayaa qaban lahaa. Laakiin iyada maxaa waaye, xaaska labaad intu waxayna is leedahay dabcan xaas saddexaad lagaama horkeenaayo, laakiin waa laga daba keenaa.
Laakiin qanaacadda iska waran gabadhaas?
Ah, ah, ma jirto waxaas.
Waxay ku leedahay aragti guud hadda dumarka isticmaalanaya jiraba, nin wanaagsan gabadha qabaa looguma tagoba.
Waa kuwa. Nin wanaagsan.
Ah, naagu qabaa looguma tago. That means micnaha ninkan nin fiican waa, hadduu naag qabo maxaa iiga galaan?
Maya, I think waxaas horta gabdho dhahayaana waa arkay, laakiin ani waxaan isleeyahay waay u raadinaya nin naa qabo iyadoo heli karta gabarba, waaye mataqaanaa nin keligiis ah. Yacni su-aashaas isweydiin mudan.
Haddii Jecel maxaa?
Maxay u raadinay? May, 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 jecel horta kuwaasoo kale guryaha markay soo galaan waxay bilaabayaan inay guryaha reeraha ay ka dumiyaan.
Reerkii koowaad.
Reerka koowaad, haa. Markay soo galaan waxay bilaabayaan reerka koowaad inay guryaha ay ka dumiyaan. Taas saas dhehayso iyadaaba maseeraysaba kow, iyaduu ka bilaabanaa maseerka.
Maalin waxaas laa dumarka waa Horumareen oo hadda xilligan la joogo ku mashquulista qoys hore iyo qoys dambe iyo waxaa ma jiraan.
Oo gabadhii koowaad.
Muhiimadda ugu weyn waxay tahay ninkan fiican ee wanaagsan ma heli kartaa?
Laakiin ninkan fiican oo wanaagsan 100 kaloo ka wanaagsanaa jirta. Ma jirta adduunkan qof keligiis wanaagsan.
Marka hadda adiga aragtida waxaa qabtaa ah hadduu ninka oo gabar qabo gabar kale, waa aragtida sacnaha saasay kaaga dhigan tahay.
Oo tiimbar loogu dhejiyey. Oo Micnaha?
Gabadha way u raadinayaan nin naa qabo ayadoo heli karta nin aan naa qabin.
Exactly, su-aasheed taas waay. Yacni waxaan ula jeedaa marka gabadha fiiri horta Calaf waa meeshiisa, fiiri baashiyow.
Qoysaska in la badiyo maa diidan tahay.
Horta calaf waa meeshiisa.
Si fiican.
Wax celin kara ma laha, sax? Wax celin kara haba yaraatee ma laha.
Wixii ku qoran waa ma gafaysid.
Ma gafaysi waxa Ilaahay subxaanahu watacaala kuu qoray. Laakiin aragtida ah si qaawan inaa ula soo istaagto, aniga oo gabar ah waxaan rabaa mataqaanaa nin mataqaanaa fiican oo gabar qabo. Ah, kooba Ilaahay maa ka baridid ku keligiis eh oo mataqaanaa adiga isaga nolol wanaagsan.
Rag laakiin xaasaska qabo waxay gabdhaha inta badan ku tilmaamaan rag mas-uuliyadda ku wanaagsan oo kale. Hadda gabdhaha saas oo kale dhahayo oo dhahaya ninka hadduu xaas iyo reer leeyahay waa nin fahmi kara mas-uuliyadda iyo qiyamka nolosha waxay tahay.
Laakiin marka ninkanba meel unbuu kasoo bilaabay, sax?
Ma fahamtay?
Nolosha.
Marka maadaama ninkan qiyamka nolosha iyo wax walba mas-uuliyadda uu fahmi karo, haddii waxay is leedahay alla ilahay nolosha la qaybsatay intaan nin hadda nolosha bilo u tahay oo waxba aan ka fahmaynin oo iskaasoo fasaxaya aad guursan lahayd, ninkan abreero dhaqanayo oo dee diyaar u ahaynba in noloshaada uu burburiyo oo wax kastana diyaar kula ahayd, noloshaada hore usii soco.
Maya, dhaqanka iyo waxaas ma ahe.
kaa galay gabdhahan kale?
Dhaqanka iyo waxaas ma ahe. Waxaaba dhici karta ninkaniti inuu mas-uuliyad darro awal hore uu samayn jiray. Gabadhan koowaad markuu guursado waxaaba dhici karta nolosha inay isugu hagaagtay oo uu Wanaagso iyada mataqaanaa gacanta ay ku dhigtay oo jihaysay, isagana nin fiican uu ahaayo uu qaatay oo mataqaana.
iyadana umalayso.
Marka micnaheeda maaha kaas isaga laftirkiisana meel unbuu kasoo bilaabay. Adi waxaaba heli kartaa ku saas aa u jihaysatidbo kan waxaaba dhici karta Gabar kale inay soo jihaysato naashnaashatayoo magaciisa.
naashnaashatid.
Adi waa heli kartaa ku waxaa heli kartaa keligiisa, ku waxaa heli kartaa markaas waxaa ku shubto qaadanayo oo mataqaanaa adi keliya kuu magaciisaysan ayaa heli kartaa. Marka ma jirta gabar kale waxa aad mataqaanaa aad dhahdo mataqaanaa laazim naagu qabaaye, anigana ma arkan waa inaan ka dabagalaa, sababtoo eh waxaa heli kartaa kuwo banaanka taagan. Laakiin dee calafka waa meeshiisa, wax celin karaa maaha.
Aad iyo aad.
Because ragga laftirkooda ayaga laftirkooda ayagaaba raadsanayaanba, ma ogti?
Ka waran gabadha ninkeeda intay haweeney kale ku aragtay ka carartay, qoyskeeda burburisay, kadibna guursatay May, kadib arrinta taleefanka darteed, kadibna guursatay nin kaloo xaas qabo, micnaha nin xaas kale qabo guursatay.
Taleefanka. Wallahi.
Ninkan waxay ugu carartay, waxay ku aragtay gabar, way iska furtay, kadib waxay guursatay nin naa qabo.
Horta arrinta way kala tahay.
Haye.
Way dhici kartaa taas, arrintaas inay ninkeeda ay ka tagtay oo nin kaloo haddana xaas leh ay guursatay. Arrimaha yacni waxaa waaye waxyaaba badanaa meeshaas ee kasoo baxay sida anay ila tahay. Ko horta waxaa dhici karto ninkan ay guursatay markay ninkeeda ay ka tagtay inay u guursatay jacayl, waa dhici karaa, sax? Tusaale ahaan ninkan waxbay ku aragtay, way niyad jabtay, jacayl bayba u guursataan dhahno. Tan kale oo dhici karta waxaa waaye ku xumayn.
Jecelkan Jecelkan asaga miska soconaa? Kii hore la qabay lama jeclan miya?
Sug Sug adi, kan way jecleed kii hore ay ka tegaysa, laakiin waxaa waaye wuu niyad jabiye. Markuu niyad jabiye marka maxaa dhacaysa? Ninkan kale ay gelayso, mararka qaar waxaa dhici karta qar iska tuur, just for the sake, iska guurso, iyadoona ka fiirin dhinacna aan ka fiirin.
Laakiin waa doqnimo soo maaha?
Maybe Waxaa doqonimo maybe. Mararka qaarna waxaa dhici karto like adigaba waa lagaa daba keenay, adna ka daba tag. Taasna way dhici kartaa.
Marka Burburka inta ugu badan gabdhaha iyagaa isku geysta dhanka nolosha ah.
Haa. Walaalow, somehow marka aa fiiris waxaa la dhihi karaa horta wax badan oo gacanteena aan ku raadsanana way jiraan, wax badan oo ka ma arkatay aan ka joogi karaynay oo hadhowna caqabad nagu noqdana way jiraan. Laakiin waxaa marka la fiiriyo all in all, anaga qaabkan u fikirnay, qaabka adinka u fikirtiin waa kala duwan yahay. Of course su-aashaas oo kale waa imaanay. Ninkan waxaa uga tagtay teleefonkiisa waxaa ku aragtay gabar kale isagoo la chat garaynaya, gabadhaas kalena raba inuu guursado. Dabcan xitaa waxaa dhici karta messageka inuu ku qoran yahay arooskeena goormaan ka dhiganaa iyo dhaqaale meeqaa nagu filan oo hadda cidda aan geeyaa iyo waxaasoo dhan ba inaa ku aragtid. Qacaa dhahda muraayadaa ku jabtay, ninki waa ka tagtay. Markaa ka tagtay waxaa dhici karto, micnaheeda ma aha dee societygan waa taqaanaa bulshadeena, gabadha haddii ay mataqaanaa garoob ay noqoto, kow horta wiil yar ma guursan karto. Way jiraan hadda dumar badan oo wiilal yaryar guursanay, laakiin dhibaatooyin badan ay ayaga laftarkooda qabaan. Kow horta waxaana aqbalaynin wiilka ciddiisa, yaanba aqbalayninba islaan garoob ah soo guursatay, caruur hadday dhashana caruuray soo dhashay, adigoo wiil yaroo heli karaaya gabar yar oo nolosha hadda kow aad wada bilaabataan.
Qoyskiyaa Culeys ugu imaanaya.
Exactly, qoyskiisa culays uga imaanaya. Dhankan kalena marka maxaa dhici kara? Gabadhan markay meeshan ay ka baxdo inay iyadana sidoo kale haddana ay guursato nin sida hadda adiga aa sheegta gabar kale qabo. Mararka qaar I don't know why we do it, ma aqaana sababta aan u samaynayno, laakiin way dhacdaayo, dumarka way sameeyaan. Marka su-aasha taal waxaa waaya: kii horaaba ka tagtee, kan maxaa u raadsanaysaa?
Maxaa lagu macnayn karaa?
Waa isku mid, sababtoo ee kii naag baad uga carartay, kanna waa gabar Xaasuu leeyahay, caruuruu leeyahay, maxaa uga daba gashay?
Kanna waaba aragtaa inuu naag qabo.
I think markaasoo kale mindigooda ma hubo, laakiin waxaa kusoo dhici kartoo kale amba waa la iga daba keenay, ana waan ka daba tegaya. Markaanoo kale noo nacamti wax loo naxaya ma jirta.
Waa tahay, manaxaankaa jiran.
Ma naxaankaa jira.
Waa tahay, ma isleedahay gabdhaha iyagaa cadow isku ahba?
Marka Wallahi horta waxaas maamahadas wax baxay waaye kowdhe. Gabdhaha ayaga cadow isku ah waa la dhahaa.
Sababtoo gabadhan gabar ayaa gurigeeda darteeda ugu carartay, haddana gabar kale ayay maantana wixii wax isku noqdo waa oo haweenkii ku saabsan oo keliya.
Maalin dhaweydna. Haween ku saabsan, haa. Yacni wallaahi marka aa fiirisid horta waxyaaba badan ay gabadhan u gelaysaa, qaraska tuur ay u geli kartaa, interest ay u geli kartaa, waxaa dhici karta kan hadda ee ka tagta ku waxba aan haysaninba inuu ahaa, iyadoo saastoo usoo sabartay, haddana inuu gabar ka daba keenay dhahdo guurso, ma arkin oo ku lacag haysto oo mataqaana at least.
Dan carruurta ku korso.
Qaarkood waxay isdhahaan haddii ayba noqoto inaanba guursadaba nin bedelka nin gaajo aan kula joogi lahaa oo haddana khiyaano iigu sii dara, almiina ku lacag haysta aan la jooga, hadduu raba ha i qiyaame.
Marka maseer ma saaman jiray lacag la raadinaa?
Maya, maseer waa jiraa, quluubta gudaha waa ku jiraa, laakiin mararka qaarna waxaa la doorbidaa lacagta iyadoo waxay jiraan haddana quluubta ay ka jirto inaad ka xanuunsanaysid, haddana lacagta aad fiirinaysid. Sometimes iyadana way jirtaa. Maxaa iga gala ilmahaygaan ku korsanaa ama ilmaha haystaa, ilmaha meelaan la aadaa maqaan, ninkan wax walba isiiyaa, waa la joogaa, laakiin gudihii way ka gubanayaan.
Laakiin gabadha Maxaa dhibaya hadduu ninka nolosheeda dhan kaafinaayo, farxad siinayo, jecel siinaayo, wax kastoo dunidan yaalay u baahan tahayna dhahayo walaalay waa kaasaa qaado?
Laba goorabo. Gabdho Fiiri baashiyo, gabdho aqbalayaa jira saas oo rabaan oo kula joogo kuna faraxsan, laakiin dee dadka isku wada mid maaha. Qaar aan aqbalaynina way jirayaan oo ku dhahayaan mataqaanaa may, aniga isaga isguursan nolol hoosaan iskala soo bilownay, hadda markuu wax yeeshay uu mataqaanaa uu magaciisa ku dhahaya. Si walba ay noqotona waxay aaminsanahay annaga hadduuba ninka naa kale uu aado, gabar kale uu aado, in qalbiga ma aragtay hal waxaan dhahnaa waa un hal meel.
Marka hadda waaba la kala qalbi jacayl meeshaas buuxo oo full ah kuma jiro, no.
Ma yaalo. Nolosha aan isla wadaagno oo keliya waaye.
Waxaa ka nolosha aan wada wadaagno, nin walba dantiisa iyo Mataqaanaa danteyda aan fiirsada, taada adigana fiirso unbaa laiskula joogaa, ma ogiye.
dantiisa.
Yacni wax oo jacayl oo hadda la dhihi karo 100% gabadh kumanaysa mar walba waxay leedahay oo mataqaanaa qof kaluu iga raacay. Jacaylkaa sheegaysid maxaa waaye aa lagu leeyahay.
Gabdhaha inta badan ragga lacagta la raadiyo waxaysan ogeynaa jirta, maanta raba inaan u sheego. Damoo Damoo araadisid nin lacag leh,
Noo sheeg bal.